2014 waxaa shir amni wada yeeshay maamulada iyo hay-adaha amniga ee gobolka Doolo iyo gobolka Mudug. Wuxuuna shirkaasi ka dhacay kastamka Tuurdibi. Waxaan soo jeedinayaa qodobadii shirka ka soo baxay. Kow, qodobka koowaad, xoojinta wada shaqaynta amni, maadaama ay soo kordheen duruufo amni oo hor leh sida dagaalada lagula jiro ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Lambar 2, joogtaynta isweydaarsiga xogaha loona daadajiyo heer degmo ilaa heer tuulo iyo ciidamada ilaalada xuduudaha ee labada gobol ay wadaagaan. Lambar 3, soo qabashada hantida iyo eedaysanayaasha u kala gudba labada gobol, si gaara kuwa ku eedaysan argagixisada Al-Shabaab ama ahba. Lambar 4, la dagaalanka maandooriyaha, gaar ahaan khamrida oo dhibaato weyn ku haysa labada gobol. Lambar 5, isku xirka anteenooyinka si looga hortago dhaqdhaqaaqyada cadowga. Aad baad u mahadsantihin.